Xukuumadda Somaliland ayaa lagu wareejiyey gaadhi dhowaan laga dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo ay lahayd wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wafdiga xukuumadda Somaliland ka tirsan ee ku sugan degmada Ceelafweyn uguna sugan nabadeynta deegaanadaasi ayaa kala wareegay odayaasha iyo madax dhaqameedka iyagu ka soo shaqeeya arrintaasi. Ugu horreyn la wareediga gaadhigaasi waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Godane, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Warcadde, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadkii hawshaa iyo gurmadkaa ka qayb galay oo ugu horeeyo Suldaan Saciid Cabdisalaan Maxamuud Cabdisalaan, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sidii uu ka yeelay iyo dadaalkii uu ka galay gaarigaasuuna dib ugu soo noqdo ciddii lahayd. Waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Maxamuud Xaaji Diriir oo ahaa xubinta muhiimka ah ee isku xidhka samaynaysay suldaanka iyo wasiirada la shaqaynayey ee ilaa iyo socday goobtii la keenay gaadhiga ee lagula kala wareegayey, saakana soo gaadhsiiyey gacanta wasiirada. Waxaan kaloo aan xasuusinayaa dembiiluhu inaanu xuduud lahayn, meeshii uu tagoba waa dembiile, meel lagu baxsanaya inaanay jirin. Haddii uu qofku is idhaahdo halkan haddaad wax kala baxdo ama aad intaad wax ka geysato ayaad meel kale tegaysaa, waxaanu muuqata oo gaadhiganina maanta markhaati ka yahay, dhacdooyin kaloo horena ay markhaati ka yihiin, inaanu qofka dembiilahay aanu xuduud lahayn.
Waxaannu maanta halkan kula wareegaynaa annagoo ah guddidii wasiirada ee madaxweynuhu soo diray nabadeynta u joogay Ceelaf Weyn, gaadhigii laga dhacay wasaaradda macdanta, gaadhigaasoo uu lahaa isuduwaha gobolka. Mahad Ilaahay weeye, gaadhigii isagoo bad qaba oo nabad qaba inuu maanta gacanta iyada soo galo, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa ugu horrayn, oo habeen keliya maqnaa. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, oo arrintan aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Badhan oo gaadhigaa iyaga laftoodu aad uga soo shaqeeyey. Gaadhigani maanta wuxuu calaamad weyn u yahay cid kasta oo isku dayda inay gaadhi ka dhacdo Somaliland. Dembiile waa laga midaysan yahay, tuugna waa laga midaysan yahay. Wixii dambe oo isku dayana calaamad bay u noqonaysaa insha Allah.
Waxaa maanta halkan gacanteena ku soo noqday baabuurkii lagala baxsaday muxuu ahaye wasaaradda macdinta. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, oo runtii gacan weyn ka geystay sidii muxuu ahay hawsha wax looga qaban lahaa, iyo Oday Cali oo runtii ilaa maalintii ilaa maanta ku howlanaa sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan runtii halkan doonaa inaanu ka caddayno dowladdu waxay leedahay gacmo dheer, gacmo dhaadheer iyo indho fiiqfiiqan iyo awood ka sarreysa cid kastoo isku dayda inay dalkan iyo dadkan dibadaabyo u geysato. Waxaanu uga digaynaa ragga dambiilayaasha ama falalka xunta inay ku kacaan in masiirkoodu saasuu ku dambeynayo oo aanay meel ay wax la qabanayaan meel ay tegayaan midna aanu jirin.
Geestiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Cali Maxamuud Xaaji Diiriye oo ka mid ahaa xubnihiis xilqaamay ee ka shaqeeyey sidii gaadhigani loogu soo wareejin lahaa gacanta xukuumadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle suukan keenay maanta goobtan ay golaha wasiiradu joogaan oo madaxdii dalka ah. Waxaynu heegan ugu wada jirnay sidii dhacdadii dhacday ee gaadhigaa lagula tegey inaynu ka wada howlgallo, waajibina wada saaran buu ahaa. Ama suldaan ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama taliya ha noqoto, mandaqada cidda ku wada nooli nabadgelyadaa deeqda iyo wanaaggaa deeqa, xumaanta iyo tuugnimada iyo midnama deeqdo weeye. Marka qodobkaasaynu ka wada howlgallay. Waxaanu dhahay muhiimaddu ay ahayd gaadhiga Ceergaabo lagala baxsado inaan Badhan aanu ku dhuuman karin. Muhiimadda koowaad ee laga leeyahay taa.